Kalfadhigii 13aad ee ay yeeshaan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ayaa lagu qabtay xarunta dowladda hoose ee magaalada Hargeysa. Haddaba kalfadhigaasi ayaa waxaa ka soo xaadiray 17 xildhibaan. Kalfadhigaasi oo uu shir guddoominayey duqa caasimadda ayaa dood adag kadib waxaa lagu ansixiyey miisaaniyadda 2018-ka ee golahaasi. Halkaasi waxaa ka hadlay maayirka caasimadda Hargeysa iyo maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa iyo weliba qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka.
Maanta kalfadhigeennii 13aad ayaa inoo furmayaa. Xildhibaanada hadda fadhiya waa 16, waa 16 xildhibaan. Waxaynu akhriyi doonaa ajendaha shirkeenna. Sidii xildhibaan Cabdilaahi Siciid hore u sheegayna, waxaynu u muhiimadda u kala saaran doonaa say u kala horeeyeen, sida waxaynu muhiimadda u kala saaran doonaa saynu ugu baahi badan nahay, taasi oo kale ah imika ajendahan ii yeedhin doonaa in ajendaha deedna la ansixiyo say u kala baahi badan yihiin, kabacdina aynu qodobo qodobo u gallo. Shirkan waxaan idinka codsanayaa kalfadhigan inaanu inaga xidhmin innaga oo aan qodobadooda wada dhammayn mooyaane. Waxaynu u baahannahay inaynu samir iyo isudulqaad iyo maalmo badan wada qaadanno si aynu howlaha oo dhan u dhammayno. Ajendaha kalfadhigan wuxuu noqonayaa miisaaniyaddii 2018, mashruuca GIS-ka iyo dhismaha dowladda hoose, warbixinta iyo go'aamada guddiga joogtada ah ansixintoodii, warbixinta iyo go'aamada guddiyada, warbixinta iyo go'aamada guddiyada oo ah in warbixinihii iyo howlihii taagnaay o dhan laga sheegayo, ansixinta go'aanadii guddiga joogtada. Cod waa yahay, cod ha loo qaado ajendaha, ajendaha cod ha loo qaado ajendaha. Ajendaha gacanta loo taago. Xogaya tiri.
19-ka xildhibaana joogaa waa siiyey.
U ansaxay.
Hawlgumaynaan tegin, wallaahi waxaynu uga tagnay goolii dambe taariikh iyo wanaag iyo sharaf. Innaguna waxaynu kaga tegaynaa taariikh iyo wanaag iyo sharaf. Aniga ra'yigayga, anigoo maamaadii isqabadsiinaya, carabkan aan ku adkaynaynin, waxaan maayirka ka codsanayaa inuu fikirka dee nagu raacdaan isaga iyo idinkuba. Waxqabadkaasina maanta maalin aan hayn baynu ka sheekayn doonaa wanaaggeeda iyo sharaf.
Noo rag baynu nahay. Waxaynala daawadsiiyena waa waxaynu baahi weyn u qabno oo caasimaddeenu u qabto. Marba baan odhan gaadha Ilaah u naxariisto, haddaana gaalnimadaa yareegeyn waabaan odhan lahaa waxaa wanaagsanada ninkaasi qabtay. Maanta guri keliya oo Hargeysa haddaad u baahato in lagu yidhahdo halkaas guriga ilmo hebel dabadiisaa lagu odhanaya ama waddada hebel, waxa weeyaan waa wax baahi weyn aynu u qabno run ahaantii. Guddiguna helitaanka way ku mahadsan yihiin. Waxaan leeyahay waxaa loo baahan yahay rasmigii waxa weeye heshiiska agreementka aynu gelayna ee dowladda hoose ay gelayso, goluna ansixinayo uun inaynu isla eegno. Laakiin waa waxaanu u baahannahay, waa wax inagana qiimo weyn iyo samco weyn inoo leh, waa wax aynu magaaladeennuna ka faa'iidayso. Nuxurka inaynu u daadegno uno inuu intaa heshiiska iyo agreementka ay noo faahfaahiyaan.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Som News TV, magaalada Hargeysa.